Adduunka waxyaalaha ugu necbay waxaa ka mid ah dhaadhaajiska. Ani inta badan markaa wax rabo inaan soo gudbiyo, waxaan jeclahay in waxyaalaha inta badan aysan dadka sportiska ku baraarugsanayn inaan soo faagfaago, bannaanka keeno, dadka aan la wadaago, dadkaan hore usoo arkayn inaan wixii tuso. Ninkii Maresca ahaaya qosol igu dilay. Dhaqan waayihii Chelsea uu joogay sanad iyo wamaasaadadii uusan lahayn oo hadda City uu ku sameynaya arkay. Dhaqankaas miduu asaga la imaado maahan, waa mid uu Pep ku dhadhaajinayo. Tusaale ahaan, waayihii Maresca uu Chelsea joogo, weliga asoo suud wata ma arkin. Jaakeed weyn oo Chelsea waxaa waaye ku sawiran tahay loogadeedii iyo finaanad Chelsea ku waxaysantahay iyo waxaasuu xiran jiray. Laakiin hadda kulankiisa ugu horreeyay Premier League waxaan aragnay suud asagoo wato. Kaaga sii daran, suudkuu watabo waa mid tabta kii Pep uu hore mid u wadan jiray oo kale. Bal adiga labadan sawir isla fiiri, waxaad isleedahay wuu soo kasoo daynsaday. Tii igaga sii daray taas anoo la yaaban, mid kaloo kasii darana arkay. Saad la socoteen, Pep wuxuu dhaqan u lahaa mar walba ciyaarta ay dhammaato garoonkaas inuu galo, playeradii formkooda xumaa, playerradii xoogo yaro liitay, playerrada wax qaladaad sameynaya inuu garoonka dhexdeeda ku canaanto. Taas Pep dhaqanay u ahayd. War sometimes xitaa players maan, playerrada teamka kale wax u sheegi jiray. Hadda kor xasta Adama Traore sanada hore mari uu jaanisyo badan City ku khasaariyey, ciyaarta kadib Pep asaguu u tagay, asagii u canaana, wuxuu leeyahay: "Wasaa waxaasoo jaanisyo u khasaaranaysa?" Waa ninkii jaanisyada asaga ku khasaarinaya sii canaaninoya Pep. Marka wax sheegaas dhaqanay ka ahayd. Maresca weligiis asoo waxaas Chelsea ku sameynaya ma arkin. Kulankiis ugu horreeyay City waxaaba arkaya man of the matchkii Cherki asagoo garabka haysto wax u sheegaayo. War see wax u jiraa? War xitaa qaabka wax u sheegaysa waa qaldan yihiin. Pep inta badan qofka qaldan wuxuu sheegi jiray qaladaadka sameynaya ee man of the matchkiyaa wuxuu sheegaysaa ninkii kula baxsaday, ku badbaadiyey oo saddexdaadii dhibcood ugu horreysa ku siiyey aa wax u sheegaysaa. Adduunka dhadhaajinta u necbay markaan ku leeyahay waa noocaas oo kale. War soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeenii aan rabnaa waxyaalo badan oo kala duwan oo micnaha aanan hore inta badan ama headline newska aanan haynin inaan idinla wadaago. Marka hore waxaan idinka codsanaa inaad subscribe noo saartaan hadday channelka ku cusub tihiin. 20,000 waxyaraa nooga dhiman. Sidoo kale videoga marba hadday daawanaysidne inaad like-ta noo saartid aan kaa codsanaynaa. Horta ninkii Torres ahaa reer Barcelona, adinka shanta iyo waxaas intaa dhalinayseen aa ku mashquuladeen, laakiin anaa inta idinkugu keenaa, fadhigiina idinkugu keenaa. Xalay Paris xaalka ku xumaa waa la qabtay, laba goola kaambidii koowaad looga hormaray koox Renneska haa ee ahayd. Laba gool a kaambidii koowaad looga hormaray, xaaladaa ku xumeed. Cusmaano Kafaaro waxaas dhan wax way qaban waayeen. Enrique hubkiisa nuclearku la soo kacay. Yaa waa hubka nuclearka oo Varane waa hesiin. Marka ninkaasuu soo kiciye adiga marka waxaa waaye Varane la soo kiciye, maxaa sugaysaa? Waaye maxaa kale he? Ninka labada goolba bareejada asaa u keenay. Ciyaarta laba labay ku dhammaatay, labadaba asagaa dhaliyey, midna madaxuu ku dhaliyey, midnana lugtuu ku dhaliyey, oo hadda dhibicdaas Paris asagaa usoo qaaday. Waa kan kulankiisa ugu horreeyey lasoo safay oo gadaal laga keenay uu waxaa waa kooxdiisa dhibic u keenay, dhibic weliba ee ayada waxaa waaye nasiib ku qabtay inay heshay Paris. Yaa u keenay? Labadaba asagaa keenay. Ninkan anaa idiin sheegay, Paris hadduu tago uu ilaah kuuma daraan Enrique ka hoos ciyaar, wuu isbedeli doonaa. Isuga ma idin dhahay? Waa ka isbedelkii waa muuqdaa. Adinkana shan iyo adduunaa kusii badinayseen. Waxyaalaha kaloo aan rabo inaan usii gudbay intaa Barcelona iyo kulankeeda gaarin waxaa ka mid ah, horta adduunka waxaa ugu xun ha lagaa badiyo, laakiin waxaa qof daciif iyo qof liito iyo qof micnaha adiga hooseeyo inuu kaa badiyo. Hadda Hull City waa ogeedeen United ay ka badisay, oo hadda waxa idiin sheegaya maan waa waxaan la wada socono dhammaanteena. United ha laga badiyo ma xumee, vlog dhana laga soo sameeyey qaabkii looga badiyey. Xitaa kii timo badni way kusoo dareen, asagoo dhahayo Hull City aa la ciyaari doonaa, easy win aan qaadanayna, asagoo dhahayo xitaa videoga waa kusoo dareen. Hadda videoga Twitterka iyo wax dhan meelaha loo wareejinaya. Videoga ciwaan maxaa looga dhig ma garanaysaa? Arkan adminka Hull City saqa jaansana. Videoga ciwaan muxuu ooga dhig ma garanaysaa? 17:38, 17:38. Maxaa waaye marka 17:38? Muxuu la wadaa? Waa daqiiqadihii labada gool ay ka kala dhaliyeen.
Marka United inay jabtay saasaa ku ogaanaysiin. Heel waxaa la marayaa vlog in looga soo sameeyo qaabkii looga badiyey. Wallahi United waa jabtay. United waa la jebi jire, saa dhan looma jebi jirin. Laakiin marka wallahi waxaa waa iga qosliyeen raggaas. Midda kale waxaa waa aniga waxaa jeclay inta ugu badan wixii si macquul oo dardar ah inaan ku sheego, wixii anoo hadalka badinaynin inaan asxaabta si toos ee warka u soo gaarsiiyo, oo qodob walba markuu dhammaado isla markii qodobka kale inaan hore ka dul istaago. Marka qodobka waxaan rabaa inaan dul istaago ahaa kulankii Barcelona shanta ee ku badiyeen. Waa la badiyey, Barcelona soo laabatay. La Liga hadduu soo laabta, shan shantiinana waa soo laabatay. Barcelona inta ciyaartay shanna aan dhiibin, kaas kulankaas ku celis waa, wax ka jira ma lahan. Barcelona inta ciyaartay shanna aysan ku badinin, waa ku celis kulankaas. Waa caade u tahay Barcelona. Barcelona maalintaas shan haddii Hansi Flick wuxuu u malayaa shan hadduu ku badin waayo in maalintaas kooxda foomkeeda uu xumaa. Waa in shan ugu yaraan kulankii hadda ay dhaliyaan. Kulankan horta saxiixyadii cusbaa, ninkii Adeyemi ahaa goolkiisu ku tuurtay xilli line up la siiyey oo waxaa waa toos ah ciyaarta lagu soo biloobay. Saasay tahayna waxaa u suurta gashay kulankiisa ugu horreeyey in uu gool helo. Waxaa waaye almost waxaa waaye afaarihii 007kii wixii la xisaabin jiray meesha waa ka bixi. Diomande hal xabaa u haaya, ii suga horta, xisaabta ha iga kala qaldine. Diomande waa u haayaa, waxaa waaye 007 soo lama xisaabin jirin. Kow waa u haayaa, lix kalaa dhiman, six to go ay dhahaan waxaa waaye gaalada, six to go, six kalaa ii dhiman, waa fadhiyaa. Adeyemi waa iska kee fujiyey xalay kulankiisa ugu horreeyey. Sidoo kalena waxaa waaye goolkiisu helay. Kaaga sii daran Gordona islahaa asagana ama wax micnaha kuu wadaa, asagana micnaha toddobada ma xisaabin doontaa. Waxaas dhan wax ka jira malaan oo laba assist yuu sameeyey. War ninkii Gordon ahaa yaa Gordon oo gadaal laga keenay daqiiqada 65aad ciyaarta la soo geliyey, laba assist uu ku tuurtay. Marka Barcelona la joogo wax walba waa fududahay, goolash waa fududahay, assistiga waa fudud yahay, kubaddii waa kuu fududahay. Rafaadkii hadda wuxuu taagay Ilaahay dambi dhaaf iga dhig intaa Newcastle iyo rafaadkeeda usoo ciyaari jiray waa iska fududahay, kubaddaa lagu fududeynaa. Hadda ani lama yaaba Rodri inuu doorto Barcelona, sababta ee Barcelona markaa joogto wax walba easy kula noqonayo, footballkii easy kula noqonayo, wax iska caadi ah uu kula noqonaa, halka kooxaha kale ee dhibaad rafaad iyo waxaa waaye aakhira saac iyo cariiri ay kusoo baxayaan. Marka laakiin ninka Raphinha la dhahaayo, what a player, what a player, what a player! War ninkaas player waaye, player waa dhaafay, player yaaluu maraayaa niyahow. Waxaas player keliya inta la dhaho lagama aamusi karo. Player waa dhaafay ninka Raphinha la dhahaayo. Waxaan aaminsanahay buunbuunintii iyo wuxuu u qalmay taageerayaasha Barcelona kama helo, ka badanuu u qalmaa ninkaas. Maalin walba in la hadal haayo, waxaa waaye joornaalada dhan lagu soo daabaco, wejiga Barcelona hadduu noqdo, face of Barcelona hadduu qof mudan hadduu jiro waa asaga. Sababta ee Barcelona wax goosatay hadday aragta asagaa u gooyey. Barcelona guul gaaray hadday aragtay asagaa u gaaray. Barcelona waxaa waaye faceeda la tartamaysa haddii aad aragtid Raphinha hogaaminaya. Haddii aragtid Barcelona faceeda ka hartay, Raphinha ka maqan. Haddii aragtay Barcelona xaalka ku xun yahay, Raphinha ka maqan. Haddii aragtid Barcelona daala dhacaysa, Raphinha ka maqan. Raphinha is equal Barcelona. Runta idin sheegaa, Yamaalkan aad soo wadiin, aad soo dhisaysiin, aa balaayada waxaa waaye buunka iyo af Soomaaliga, af Isbaanishka aad ka daba wadiin, wax ka jira ma lahan. Xalay ciyaartii furneed aad arkayseen, Adeyemi goolkiisa uu iska dhalinayay, ninkii waxaa la dhahayay Gordon oo gadaal laga soo geliyay laba assist uu sameynayay, Fermin Lopez uu labada gool dhalinayay, hal xaba kuma sarin. Waxaasoo idil waxba kuma lahan, shantaas waxba kuma lahanbo, wax uu ku darsaday ma lahan. Performancegiis waa fiicnaa, baaskiisa, chance abuurkiisa, laakiin heer wuxuu gaaray Yamaal asaga naftirkiisa, naftiisa, asaga ahaantiisa kuma qanacsano bandhigii uu soo bandhigay. Asaga naftirkiisa lafihiisa kuma qanacsano bandhigii uu soo bandhigay. Sababtay waxaa ka muuqatay disappointment. Goormaa la bedelay? Bedelka markuu ku dhacay wax murugaysan tacsiyo ku jira camal. Sababtay ciyaartaas furan oo saxiixyadii cusub shaangaraynayaan, goolashooda ay dhalinayaan, inuu asaga wax ku yeelan waaya, asaga xitaa micnaha isdareemay. Marka inta lagu dhihi lahaa waa qaldanta, inaan qaladkaaga adiga dareentaa fiican. Ay hadda at the end of the season waxaa arkaysiin Yamaal oo laba gool hadduu dhaliyo hore laga ammaanayo, Raphinha shan hadduu dhaliyana waxaa wax lagama sheegayo.
War ninkaas xaqiraad aa kuwa diinka dhaafa, runtii in wax idiin sheegaa la adihiine. Marka dadkii Barcelona waa badisay, shanay kusoo badisay. Waxaa waaye weli sidaa idiin sheegay, ayadaa meeshan favourite ka ah, ayadaa diyaar u ah mar kale horyaalkan inay ku ceshato, wayna muujisay taasna kulankeedii ugu horreeyey ay ku muujisay. Midaan rabaa marka inaan videogeygana kusoo khatimo City iyo laqdabaday suuqa kala iibsiga ka wado. Markaas ay leedahay, "Xasanow, laqdaba maxaan ka wadaa?" Anaa ku fahansiinaya. Waa tii xalay ciyaartii City kadib, here we go, Cumar Marmoush Tottenham ee soo dhacday. Meequu ku baxay? Qiimuhu ku baxay 50 iyo dhowr uu ahaa oo pound. Okay, marka Cumar Marmoush aad arkayseen oo fiicnaa waxaa laga bixiyey 50 iyo dhowr, halka Savinho 80 iyo dhowr laga bixiyey. Maxaa qaldan? Waa inaa isweydiisaa say wax u jiraan. Haddaba sheeko yaroo qarsoonaa jirta miiska hoosteeda ah. Barcelona maxay tahay, City aan rabaa iyo Tottenham ee hoos ka heshiiyeen. Waxaa jirta marka sanad iyo bar ka hor miyaa, January 2025 ay ahayd markay City Marmoush 70 milyan kasoo bixinaysa. Markay soo iibsanaysay shardi waxaa ku jiray lacalla hadhow hadday playerkan ay Barcelonada aan ka hadlaya maxay tahay, City ay dib usii iskaga sii gaddo, in ay Frankfurt 15% inay ku yeelanayso faa'iidadaas. Macnaha hadhow hadday iska sii gaddo City playerkan ay sii iibiso, Frankfurt lacag, Cityna ay lacag faa'iide ka samayso, 15% ay meeshaas ku leedahay. Okay, waxaa la rabaa marka in faa'iidadii ay qaadan lahayd Frankfurt in meesha laga saaro. See looga saaraa marka? Maadaama labada playerba hal naadi ay baxayaan, lacagtan hal dhinac ay usoo socoto, waxaa la leeyahay lacagta noo kala bedela. 80kii Marmoush aa naga siin lahaydeen waxaa naga siisaan Savinho. 50kii iyo dhowr, 50 iyo dhowr iyo 50kii aa naga siin lahayd Savinhone waxaa naga siisaan Marmoush. Taasoo marka keenayso in City maadaama Marmoush lacagtaas ay ku gado hadda, marka City waxaa waaye saasay micnaha ooga badbaadaysaa lacagihii ee Frankfurt siinaysay, waa dhaqaalee save garaysanaysaa. Marka taas adig marka ma wax isla laba daba marin miya mise waxaa horta sharci waa sharciga suuqa kala iibsiga waa mar walba playerkan adaa iskale, waxaa ku iibinaysidna adaa taqaanid. Marka adiga taas maxaa u aragtaan? Ma isdaba marinaa oo khiyaano miya mise waa wax ay xaq cadaalad buuxda ay u leeyihiin sameyni karaan maadaama ayaga ay playerka haystaan? Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta saxda aniga aan aaminsanahay aan wato waa asxaabta videoga dhammaysato. Asxaabta videoga dhammaysato waa lajamada saxda aniga aan wato. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta videogeena intaasuu noogu egyahay. Chelsea caawa ciyaari doonto. Kolley videogan keliya kuma ekaan doono, video kala soo gelin doonaa. Intaasaa waxaa waaye videogan uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.